Guddoomiyihii hore xisbiga UCID ee dalka UK, Cali Dheeg, oo maanta la hadlay telefishinka Bulsho, ayaa waxa uu ka hadlay xilka uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo isku shaandhayntii uu xukuumaddiisa ku sameeyey. Guddoomiye Cali Dheeg ayaa waxa uu ka hadlay waxa uu ku soo kordhin karo siyaasadda arrimaha dibadda wasiirkaasi cusub ee saaxadda siyaasadda ku soo biiray.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Bulsho TV waan salaamayaa iyo warbaahinta Somaliland guud ahaan, ta madax bannaan iyo ta xukuumaddaba. Dhowr qodob baan jeclahay isdul taago oo muhiima. Mid waa mide, waxaan hambalyaynayaa xukuumaddeenna oo in badan aynu jeclayn inay ciidamadeenna qaranka mushaharka ku kordhiso, amniga ee mar walba suga. Ilaah baa wax suga eh, taas waa hambalyo. Waxaan kaloo doonaya isdul taago oo halkan baaq aan uga daro dhammaan waxgaradka iyo salaadiinta ka soo jeeda deegaanka iyaga oo dhaqan aan caado noo ahayn warbaahinta iyo kala qaybsanaan ka muuqata siyaasadeed. Taa aad baan uga xumahay. Xusbiyada saddexda xusbi qaran way u siman yihiin. Wixii tabasho amase wixii cabashaa inay si dhaqan lagu yaqaanay dowladda iyo xukuumadda gaar ugala hadlaan, laakiin aanay warbaahinta isa soo taagin. Waxaan arkay qola reer Burco oo sidii reer Ceerigaabo taagtaaganoo deegaanka iyaga aan arkayay. Arrintaas ma qurux badna, caadana nooma ahayn in warbaahinta laga duro xukuumadda ama xusbada qarankaba. Madax dhaqameedkayaga iyo odayaasha deegaanka iyaga aad baan uga xumahay. Waxaan caanay nabad ahayn baa la kala qaadaa. Reshuffle-ka amase isku shaandhaynta waxaan soo dhaweynayaa doctor wasiirka arrimaha gudaha, Doctor Ciise Kayd. Xukuumaddeena iyo mucaarad waxaa looga baahan yahay arrinta aqoonsi raadinta laga midoobo, meel laga soo wada jeesto. Dowlad iyo mucaarad ba hogaamiyaasha iyo dalka aqoonyahankiisu inay dalka ka saaraan kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda ayaa muhiima. Meel wacan baa caalamku meeqaan wacan baynu ku leenahay. Ha laga faa'iidaysto aqoonsiga, ha la wada raadiyo dibad iyo gudaba, oo dadka hala mideeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.